Yariisow, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waa ku faraxsanahay inaysan Jawaahir iiga horreyn hadalka. Waa ku faraxsanahay inaanay gabdhuhu hadalkii iiga horreyn, sababtoo ah hadalkii ayagu ku haray hadda annaga uu naga dhammaaday. Marka hore, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo kuwa da'da yar oo halkan jooga, kulligiin waa idin salaamay, waana aaminsanahay raasumaalkii ummadda u haray inuu idinka yahay. Marka labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed waa salaamay, waana aaminsanahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed inaa idinka tihiin. Marka saddexaad, xubnaha golaha wasiirada ee halkan jooga waa salaamay, waana soo dhoweynayaa dardaarankii Salaad Cali Jeelle oo ah musuq maasuq lama oggola, naftaada ilaashay aan lagugu xirin. Xubnaha labada aqal, fanaaniinta, marti sharafta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa halkan aan joogin oo na daawanaya, marka hore waxaan leeyahay habeenkan qiimaha badan waan isugu nimid mashruuca weyn waan aaminsanahay inuu qayb ka geli doono taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinayaa inay caawa isugu keenkeeneen, iyaguna ay rabaan inay noqdaan kuwii qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ah dalkan inay dalkiisu dadkiisu dib u dhistaan. Tallaabadii ugu horreysay ee mashruucii isxilqaan oo ah Soomaali Soomaali baa u maqan inaad hormuud u tihiin haddaad tihiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxdiinna oo ku mahadsan tihiin. Su-aashu waxay tahay marka, waa maxay isxilqaan? Isxilqaan macnihiisu waxa uu yahay waa isdir oo dalkaada dhiso. Isxilqaan macnihiisu waa mas-uuliyad isisaar oo maslaxadda dalkaaga adigu ka shaqee. Isxilqaan waa adigoo u damqada dalkaada iyo dadkaada waxna u oggolaada. Isxilqaan waa adigoo fahmay in wax kasta oo waara oo dalkaada ku waara ay noqon doonaan ama yihiin wax wadajir loo soo dhisay. Isxilqaan waa idinkoo gartay oggolaadayna inaad taariikh ka tagtaan. Isxilqaan waa adigoo aqbalay inaad wakhtigaada qayb ka mida aada u hubayso qarannimadaada. Isxilqaan waa annagoo aqbalnay inaan isku tashanno oo aan annagu shacab ahaan daboolanno baahida aan qabno. Isxilqaan waa adigoo aqbalay in adiga uu dalkaada xilkaa saaran yahay. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan waa adigoo mas-uuliyaddaada shakhsiyeed aqbalay. Isxilqaan waa adigoo fahmay inaad ama xooggaada keento ama xoolahaada keento si dalka dib loogu dhiso. Isxilqaan waa annagoo fahamnay inaan iscanaananno oo aan dalkeenna ceebta u diidno. Isxilqaan waa annagoo fahamnay dhismaha maanta waa dhaxalka dhallinta berito. Isxilqaan waa adigoo dhididkaada iyo dhaqaalahaada u aqbalay inaad ku dhisto dhulkaada. Gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo shacabkiisuba waa ay ku ammaanan yihiin inay isxilqaannimo ku bilaabaan in dalka dib loo dhiso. Sida golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Garowe, madaxweynaheennuna uu uga dhawaaqay kalfadhigii afaraad ee furitaanka golaha shacabka.
In lagu shaqayn doono isxilqaan. Waxaan dib ugu soo celinayaa inay dhab tahay inaan ku bilaabi doono annagoo idinka idin kaashanayna si fanaaniintiinnu ay u farxaan golaha murtida iyo madadaalada. Ma aha sannado, ma aha bilo, waxaa lagu bilaabayaa usbuucyo gudahood ee soo dhowaada. Waxaan isxilqaan ku dhisi doonaa maktabadda qaranka, madxafka qaranka, xarunta xisbiga iyo jidad iyo meelo kaloo badan. Waxaan rabnaa marka inaad u soo diyaargarowdaan waajibkiinnii dibudhiska dalka.
Herdii wax ugu qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, helayoy hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, helayo.
Inkastoo Injineer Yariisow iyo madaxda gobolka Banaadir ay mahadsan yihiin kulligood, haddana magaalada Muqdisho keligeed ma aha dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waa in isxilqaan lagu dhisaa dalka oo dhan oo ay ka qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Sidoo kale waa inay ka qayb qaataan madaxda qaranka meel walba ay joogaan, iyaguna inay isxilqaan dalka ku dhisaan. Madaxda qaranku waxay ku guulaysteen inay ka soo wada shaqeeyaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa ka mid ah qorshaha kala guurka oo dib loogu xoreynayo dalka, ciidamadeennuna mustaqbalka kula wareegi doonaan amniga waddanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka soo wada shaqaynay hannaanka siyaasadda loo dhan yahay, gaarsiinta ama ku heshiinta in dalka lagu soo dabaalo doorasho qof iyo cod ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda qaranku waxay ka soo wada shaqeeyeen waxyaabo kale ay ka mid yihiin khayraad qaybsi. Waxay bilaabeen dhammaystirka dastuurka, dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, iyo in cagta la saaro dariiq dhab ah oo nagu ridaya dowladnimada mustaqbalka aan rabno.
Ninkii aamina awood leh, ummad waliba ayaheeda inay garato iyada haale.
Waxaa muuqata horumar weyn. Waxaa muuqda horumar weyn oo ay ku tallaabsadeen, ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, oo ay ku tallaabsadeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama maanta ay joogaan iyagu inay bilaabaan inay dalkooda u dhisaan dib, iyagoo isticmaalaya halkudhigga cusub oo ah isxilqaan. Maadaama madaxda qaranka ee dalka oo idil ay ka soo wada shaqeeyeen waxyaabahaas aan hore u sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay inaan sii xoojinno wada shaqayntaas miro dhalka ah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa in wax walba oo dalkan ka jira siyaasad ahaan oo tabasho ah la isugu tanaasulo iyadoo loo danaynayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan dowladnimada. Waxaanan soo dhoweynayn laakiin Waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma ahan. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaa tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay.
Walaalayaalo, walaalayaal, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato, ha adkaato, ha israacdo.
Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dab qaaddo dowladaha dariska si ay iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi u kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadday siliciyo dhib gaarto, sareeda hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ha israacdo, ha adkaato.
Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjumto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn, nagalana aqbalayn. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego inaanan yeeli karin.
Soomaaliya Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u feejigno. Saxarkii baxyo samaatay, Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo sinaatay. Xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u feejigno.
Marka maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjuma dad, shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno. Annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed. Waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo doonaysa inay nagula waddo gaarigaas madaxtinimadu dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo ah dariiqaa saxda ah. Waxaan soo dhoweyn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.